Marar badan markaynu dhakhtarka sidaa usoo booqanno, waxa ugu horeeya ee ishaynu qabataa waxa weeye qof dawo la cararaya ama qof dawo sii doonaya, yacnii dadkii wada degdegsan, shaqaalihii dhakhtarka oo daal ka muuqdo. Codadka ugu horreeyaad maqlasa waxaa ka mid ah device-yada ama qalabka ku rakiban dadka xanuunsanaya, oxygen-ta oo kala siiya. Yacni waxaad arkaysaa qof telefon ku hadlaya oo qof kale uga warramaya bukaanku xaaladdu ku sugan yahay. Waxaad arkaysaa, laga yaaba inaad aragtid qof markaasuna naftu ka baxday oo loo barooranayo. Yacni xaalad kalead gelaysaa. Waxaad arkaysaa qof xaaladiisii lala tacaalayo oo aan dhinacna isku dhaqaajin karin. Deetana waxaad soo xasuusanaysaa in Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyey shay aad iyo aad u qaali ah oo ah caafimaadka, kana qaalisan waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo aad iminka raadinaysid. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Waxaan idin siiyey haddaa Ilahay ugu mahadnaqdaan, anigu waan idin kordhin doonaa buu Ilahay. Ballanqaadkaas ayaa markaa jira. Taa markaa haddaynu ka dhawayno, Ilahay subxana watacaala wuu inoo kordhin doonaa haddii aad waxaad haysatid Ilaahay aad ugu mahadnaqdid. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal slam: "Shan ka faa'iidaysa intaanay shan kale ku iman." Waxaa ku jiray ama ka mid ahaa markaa caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanu xanuunka ku iman. Maalinkaas unbaad is odhanaysaa: waxaa maad qabsan, waxaa maad qabsan, haddaad maanta dhimatid waxyaabahaasa kaa dayacnaa. Markaasi aanay taas u dhicin, marka hore aynu caafimaadkeena dhammaantan, anoo nafteeda ka bilaabaya, ka wada faa'iidaysano, cibaadada iyo wanaagga iyo khayrkana aynu u degdegno. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.